Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuun Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ahaa bahda dhaqanka ee Somaliland, islamarkaana lagu aasay koonfurta caasimadda magaalada Hargeysa.
Ilaahay suldaanka ha u naxariiso, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ummadda Soomaaliland ee uu ka baxay iyagana dhammaantood samir iyo imaan ha ka siiyo. Suldaan Cumar oo aabbihiina ahaa dadkii aasaasay SNM ee isagoo 60 jir ah dagaalka galay ilaa maalintii dalka laga xoreynayey, oo taariikh sharaf mudan ku mudan, nabadiina tiirka koowaad ka ahaa, qoyskaa weyn ee saldaanadaba ka soo jeeday oo xoreyntii dalka iyo nabaddiisa aad iyo aad horumar uga ahaa. Isna intii noolaa samafal buu ku jiray. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt, cid waliba way dhiman, ilaahunbaa baaqi noqonaya. Dadkuna ha ku cibro qaato inay geerinimo dambayso. Ilaahay suldaanka ha u naxariisto, wixii muslimka ka horreeyana u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto, samiriya imaanaha inaga siiyo, raaskii iyo saldanadiina cawl khayr qaba insha Allah, halkiisa Ilaahay cawl khayr qaba hawka.
Waxaana ka soo qayb galay aaska marxuumka wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaasha golaha wakiilada iyo xildhibaano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuumka maanta aynu aaskiisa halkan joogno, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland. Waxaynu kaloo ka tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkiisiina waxaynu leenahay cawal khayr qaba Allah ha siiyo. Allah qabriga ha u nuuro, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhammaan qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku geeriyooday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waxaynu Ilaahay subxana watacaala u weydiinaynaa inuu jannadii Firdowsa ahayd ka waraabiyo. Waxaynu ka rajeynaa, Ilaahay u weydiinaynaa shacabka iyo ehelkiibana inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, ciwad khayr qaba oo iyo bedel khayr qabana Ilahay subxana watacaala inuu inoogu bedelo. Wuxuu ahaa nin weyn oo dalka iyo dalkaba ku weyn. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo caabid ah oo Ilahay subxana watacaala caabid ah. Wuxuu ahaa nin runtii magac iyo milgaba kule dalkeenna. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu musiibada inaga ajar siiyo, sabir iyo iimaan inaga siiyo.
Wa innaa ilaahu raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Nin weyn baa ka dhintay qaranka. Waa maalin runtii aad baanu ugu tacsiyadeynaynaa cid kasta oo afka Soomaaliya ku hadasha, ummadda reer Somaliland, bahda dhaqanka, qoyskii iyo ubadkii iyo oridii ka dhintay. Ilaahay dhammaantood samir iyo inaga siiyo. Nin weyn baa dhintay. Waxaan ku aqaanay diin jacayl, waxaan ku aqaanay dad jacayl, waxaan ku aqaanay isku wad.
Waxaan guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay uga tacsiyadaynaya oo tacsi u dirayaa geeridii ku timi, Ilaahay naxariisto, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo aan iqiinay ilaa heer, oo nin aad u wanaagsan, diinta ku wanaagsan, dadnimo wanaagsan leh aan ku iqiinay ayaan u tacsiyadaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii geeyo, ka waraabiyo oo u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo runtii ahaa suldaan samatalisa, wanaag ka shaqeeya, dadkas ku haya, in badan runtii aqoon-yahan ahaa, ehlu cibaado ahaa, dad isku wad lahaa. Runtii waxaad ka garan kartaa maanta inta qof ee aaskiis ka soo qayb gashay. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxa ugu weynaa ee inooga baahan yahay waa u duco. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su'aasha ha u fudeediyo.
Suldaanka suldaanku dhalay, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, ee maanta aynu aaskiisii joogno, waan u tacsiyadaynaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Suldaanka cusub ee la boqrayana waanu caleemasaarkiisa ka qayb gelaynaa. Tacsida aan ku noqda ee ehel iyo qaraabo, salaadiin iyo shacbiga Somaliland oo dhan, waxaan leenahay Ilaahay samir haddii ka siiyo. Shanta Soomaaliyeed wixii magaca Soomaaliyeed ku hadlay ee Xalay u ducaynayeyna iyagana waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jisaa'i siiyo. Inta waddamada kale ka timi waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana socodkaa dheer ee aad soo gasheen ha idinka jisaa'i siiyo. Qoyskii, qaraabadii, ehelkii, cid walba, shacbiga Somaliland, kuwa Soomaalida ah, dhammaantood tacsi baanu u diraynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaannu ku sugannahay goobtii aaskii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, oo ahaa suldaan salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta Soomaaliyeedba ka suntan, oo ahaa suldaan aqoon-yahan oo akademiga ah. Waxaanu dhammaan ummadda reer ummadda afka af Soomaaliga ku hadasho dhan aanu ka tacseedaynaynaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Waxaanu kale oo aanu Ilaahay halkan uga baryaynaa suldaanka inuu qabriga u nuuro, camalkiisoo saalixa midigta ka saaro.
Waxaana sidoo kale aaska ka soo qayb galay qaar ka mid a madax dhaqameed, salaadiin, garaado, cuqaal iyo qaar ka mid a wasiirada xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Kulli nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Aad iyo aad baan shacabka Somaliland, ehelka, dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay dhammaanteen aan anaguna ka midnahay, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Isagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Jannatulfirdowsa ha geeyo. Shacabka iyo dowladda Somaliland waxaan leenahay samir iyo iimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa geeri weyn oo culus oo uu inaga baxay tiir dhan oo tiirarkii dhaqanka ugu waaweynaa ka mid ah. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo hayay boqortooye weyn oo fac weyn, oo ka mid ahaa rukumadii dhaqanka ee ugu waaweynaa ama silsiladihii dhaqankeenna ugu waaweynaa ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay samiriyo iimaan saadiqa ha inaga siiyo. Suldaankana Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Saaka xalay markaanu maqalay in maanta la aasayo waan ka soo baxnay Jigjiga saaka. Waxaan leeyahay Ilaahay Somaliland oo dhan samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Suldaanku inaga wada baxay, isagana Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu maanta joognaa geeridii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo shalay uu xaqii u yimi, maantana aynu Hargeysa ku aasnay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qabriga inuu uga yeelo rawda min riyaad iljanna, Ilahay inuu jannooyinkiisa firdowsa uu ku casuumo. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo bahda dhaqanka oonu ka wada tirsanayn iyo guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba guud ahaanba samri iyo iimaan baan leeyahay dhammaantiinba. Geeridu waa xaq, waa xukun Eebe, waa xaqiiqina hor taalla. Dhammaanteenba waxaan nagula dardaarmayaa inaynu wanaagga ka shaqayno oo aynu xumaha iska nahiyno, wanaaggana aynu isfarro.
Ridwaan Saleebaan Carab, Ilka Case, Sahan TV, Hargeysa.